Sidii uu tilmaamay taliyaha Maxamed Aadan Saqadhi ee qodobadii ama ku hambalyeynaya inay sameeyeen strategic plan 5 sannadood oo ciidanku ku howlgalo, qodobkaa ka midka ahaa ee saaxiibka dadweynaha inuu si dhaba ciidankeenna uga muuqdo, anaga uu duruufaha ay ku shaqaynayaan, culaysyada saaran, wakhtiyada xasaasiga iyo momentamyada siyaasadeed jira intuba inay keeni karaan in waxyaabo badan oo dhaliilkeeda ay yimaadaan. Ceebna maaha in laydin dhaliilo, qof shaqaynaya waa la dhaliilaya oo shaqaday dhaliishu ka dhalataa. Markaa in kooban ka soo qaato dhibaatooyinkii dhacay ee mudaharaadadu, golaha wuxuu ka soo saaray oo guddoomiye ku-xigeenku u saaray guddida joogtada ah, warbixin bay ka soo saareen. Waxaa laga yaabaa inay damaqdo ciidanka warbixintaa ka soo baxday. May ahayn dhaliil ee waa toosin. Ciidanka waxyaabaha laga rabay ka mid tahay wixii dhiba ee dhaca ee ay shaqadu keento, iyadoo aan nac laga dhigay laguna xumaynaynin, iyaguna inay garooshiyo ka bixiyaan. Aada iyo aad bay u tahoyeen, miisad iyo sharaf bay u noqonaysaaye meel ka dhac iyo xumaan ku noqon mayso.